Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qisada ninkii jannada galay isagoon wax khayr ah shaqaysanin weligiisa. Waxaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga wariyey in uu sheegay oo uu ka warramay nin jannada galay isagoon wax khayr ah shaqaysanin weligiisa. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: waxaa jiray nin ka mid ahaa ummadihii idinka horreeyey oo maal iyo xoolo iyo awlaad ama carruurba Alle subxaanahu wa tacaala isugu daray oo uu siiyey. Kadibna ninkan ayaa naftiisa dulmiyey oo ku xadgudbay, oo wax khayr ah ma uusan shaqaysanin weligiisa markii laga reebo inuu ku dhawaaqay towxiidka. Kadibna markii ay geeridu u timid ayuu ninkan aad u baqay oo ka argagaxay ciqaabka ama cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ogaaday in uusan Alle subxaanahu wa tacaala ka badbaadi doonin markii uu soo istaago hortiisa. Dunuubtiisa ama dembiyadiisa aad bay u fara badan yihiin, xasanaadkiisuna aad bay u yar yihiin. Markaas buu wuxuu doonay ama uu isku dayey in uu ka cararo cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala, balse wuxuu waayey waddo iyo qaab uu arrintaas ku xaqiijin karo, markii laga reebo in markii uu dhinto kadib jirkiisa inta la gubo oo dambas laga dhigo, kadibna dambaskiisa barriga iyo baddaba dabaysha lagu raaciyo. Haddaba daawo sida uu Alle subxaanahu wa tacaala oogu dhaafay dhammaan dunuubtiisa oo jannadiisana ku geliyey. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalam: ina rajulan kaana qablakum ragasahu allahu maala, faqaala libaniihi lama xudir: ayu abin kuntu lakum? Qaaluu: khayra ab. Qaal: innii lam acmal khayran qat, faidaa mittu faxriquunii huma asxaquunii huma daruunii fii yowmin caasif. Fafacaluu, fajamacahu allahu, faqaala: maa xamalak? Qaal: makhaafatak. Fatalaqaahu biraxmatih. Wuxuu Abu Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: inna rajulan kaana qablakum, nin ka mid ahaa dadkii idinka horreeyey, ragasahu allaahu maala, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey maal fara badan. Faqaala libaniihi lamaa xudir, markaas buu markii geeridiisa ay timaaday wuxuu awlaaddiisa ku yidhi: ayu abin kuntu lakum, aabbo noocee ah ayaan idiin ahay? Qaaluu: khayra ab. Waxay yidhaahdeen: waxaad inoo ahayd aabbo aad u wanaagsan. Qaala: innii lam acmal khayran qat. Markaas buu wuxuu ku yidhi: anigu wax khayr ah ma aanan shaqaysanin weligayga. Fa idaa mittu, haddii aan geeriyoodo oo aan dhinto, faxriquunii, iguba, humma asxaquunii, kadibna i burburiya oo budo ama dambas iga dhiga, humma daruunii fii yowmin caasif, kadibna dabaysha igu firdhiya maalin ay jirto dabayl aad u xoog badan. Fa facaluu, kadibna carruurtii ayaa sidaas ku sameeyeen. Fa jamacahu Allah, kadibna Alle ayaa subxaanahu wa tacaala dib isugu keenay oo isku soo aruuriyey jirkiisa. Faqaal, markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: maa xamalak, maxaa kugu xambaaray ama maxaa kugu kallifay in aad sidaan samayso? Qaala: makhaafatak. Markaas buu wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaa igu kalliftay cabsidaada. Fatalaqaahu biraxmatih, markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala u naxariistay oo siiyey naxariistiisa.
Ninkani wuxuu ka mid ahaa dadkii inaga horreeyey, gaar ahaanna wuxuu ka mid ahaa reer Banu Israa'iil. Wuxuu ahaa nin uu Alle subxaanahu wa tacaalaa siiyey xoolo iyo maal aad u fara badan. Kadibna markii ay geeridiisu timid oo uu dareemay inuu sakaraadayo, ayuu wuxuu carruurtiisa ku yidhi: "Aabbo sidee ah baan idiin ahay?" Wuxuu carruurtiisa weydiinayaa: "Carruurtaydiyay, bal ka warrama aabbanimadayda iyo sida aan idinla macaamili jiray." Kadibna waxay carruurtiisu ku yidhaahdeen: "Waxaad inoo ahayd aabbo aad u wanaagsan." Wuxuu aabbahooda su'aashaas u weydiiyey si uu ugu adkeeyo oo uu uga hubsado. Waxayna u ekayd inuu ku odhanayay: "Ixsaankii aan idiin samayn jiray iyo tarbiyeyntii aan idin tarbiyeeyey iyo naxariistaydii aabbannimo awgeeda, waxaan idinka doonayaa in aad iga badbaadisaan cadaabka Alle subxaanahu wa tacaalaa, maxaa yeelay anigu wax khayr ah ma aanan samaynin weligayga." In uusan weligiisa khayr samaynin kama laasimayso ama loolama jeedo inuu ka wada tagay dhammaan faraa'idii ama waajibaadkii uu Alle subxaanahu wa tacaalaa saaray, ama inuu wada galay dhammaan muxaramaadkii ama waxyaabihii laga xarrimay. Balse waxaa la sheegaa inuu sidaas u yidhi cabsi uu Alle subxaanahu wa tacaalaa cadaabkiisa ka cabsanayay iyo qirasho uu qiranayay inuu ka gaabiyey waajibaadka Alle subxaanahu wa tacaalaa. Wuxuusan shaki ku jirin in ninkani uu ka mid ahaa ahlu tawxiidka, maxaa yeelay haddii uusan ka mid ahaan lahayn ahlu tawxiidka, xaq uma uusan yeelan lahayn Alle subxaanahu wa tacaalaa naxariistiisa. Kufaartu ama gaaladuna waa kuwo lacnadan oo laga fogeeyey Alle subxaanahu wa tacaalaa naxariistiisa. Ninkani weligiisa wax khayr ah ma uusan samaynin sida riwaayadaha qaar ku timidba waxaa loola jeedaa wuxuu ahaa nin naftiisa dulmiyey oo ku dhacay ama galay macaasi aad u fara badan. Sidoo kale waxaa la sheegaa in uu ahaa nin ka gaabiyey Alle subxaanahu wa tacaalaa xaqiisa, isagoo ka tagay waxyaabihii lagu waajib yeelay oo sidoo kalena sameeyey waxyaabihii laga xarrimay. Markaas buu wuxuu yidhi: "Markaan dhinto kadib ha la i gubo oo kadibna ha la i burburiyo oo budo ama dambas ha la iiga dhigo, kadibna dabaysha ha la i raaciyo maalin ay dabayshu aad u xoog badan tahay." Wuxuuna doonayay in dabayshu ay qaaddo oo ay ku kala firdhiso meelo kala duwan. Markaas buu ballanqaadkooda aad ugu adkeeyey oo wuxuu ku yidhi: "Waxaad samaynaysaan oo aad samaynaysaan wixii aan idinku amray, haddii kalena waxaan dhaxalkayga siin doonaa kayrkiina ama dad kale." Haddaba waxaa qiilqiil ku jira dhaxalkooda haddii aysan samaynin wixii uu ku amray. Markaas bay markii uu dhintay kadib waxay ku sameeyeen sidii uu ku amray in ay ku sameeyaan. Intay gubeen oo ay shiideen oo ay budo ka dhigeen ayay bad iyo barriba dabaysha ku raaciyeen maalin ay jireen dabaylo aad u xoog badan. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Fa amara Allahu alarda faqaal: ijmacii maa fiika minh, fafacalat, faidaa huwa qaa'im, faqaal: maa xamalaka calaa maa sanact? Qaal: yaa rabbi, khashyatuk, fagafara lah." Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa amara Allaahu alard, Alle ayaa dhulkii amray, faqaal, wuxuu ku yidhi: ijmacii maa fiik, isku keen oo kulmi qaybihiisa kala duwan ee kugu dhex jira. Fa facalat, markaas buu dhulkii sameeyey sida uu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray. Fa idaa huwa qaa'im, isla markiiba waaba ninkii oo taagan. Faqaal, markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: maa xamalaka calaa maa sanact, maxaa kugu kallifay in aad samayso sidaan aad samaysay? Qaal, markaas buu wuxuu yidhi: yaa rabbi, khashyatuk, Ilaahayow cabsidaada ayaa igu kalliftay. Fagafara lah, markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafay.
Waxay dadka qaarkood isweydiin karaan, sidee buu Alle subxaanahu wa tacaala ninkan oogu dembi dhaafay isagoo inkiray awoodda Alle subxaanahu wa tacaala oo u maleeyay in uusan Alle subxaanahu wa tacaala dib u soo saari karin haddii uu sidaan sameeyo? Jawaabtuna waxay noqonaysaa, ninkaani ma uusan wada inkirin bacfiga ama dib isku soo noolaynta, sidoo kale ma uusan inkirin Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa, balse jahli iyo aqoon darro ayaa qaaday oo wuxuu u maleeyey in aanan dib la isugu soo aruurin doonin haddii uu sidaan sameeyo. Balse wuxuu ahaa mid si dhab ah u ogaa oo yaqiinsanaa in dib loo soo saari doono. Balse wuxuu u maleeyey in xaaladdan khaaska ah ay ka badbaadinayso in dib loo soo nooleeyo iyo cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Ninkuna wuxuu ahaa mid ka run sheegay qadiyadda Alle ka cabsigiisa iyo ka baqiddiisa cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Arrintan uu sameeyeyna gaalnimo iyo madax adayg kama aysan ahayn, oo waxaa u geeyey oo keliya jahli iyo aqoon yaridiisa. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.